Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda qiimaha badan. Kusoo dhowaada cashirkeena caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo poster ganacsi oo aad u qurux badan. Waxaynu xayeysiin doonnaa saacad. Waxaan sameyn doonnaa posterkan hortiina ka muuqda. Okay, si aynu u sameyno posterka, aynu bilaabno. Ugu horeyn waxaynu soo furanaynaa applicationkeena PixelLab ayaynu soo furani doonaa. Kadib cancel ayaynu iska dooranaynaa. Sidoo kale qoraalkan waan iska delete gareyn doonaa. Sidaad arkaysa, hadeer qoraalkii waan iska delete gareeyey oo halkan waxay noqotay meel bannaan oo aanan wax qoraal ah yeelin. Kadib waxaan u gudageli doonaa inaan helno horta saacaddii iyo oon xayeysiinta ku sameyn lahayn. Waxaan u gudageli doonaa kadib designkeenii oo waxaanu raadsanaynaa saacaddii aynu ku sameyn lahayn xayeysiinta. Waxaynu soo furanaynaa applicationka Pinterest. Applicationka Pinterest ayaynu soo furanaynaa. Mar waliba applicationka qaabkan oo kale ayuu kugu soo baxi doonaa. Kadibna waxaad rabtid ayaad ka raadsan doontaa. Okay, qaybta searchingka ayaan ku dhufan doonaa oo waxaan halkan ka raadsan doonaa smart watch ayaynu raadsanaynaa. Okay, saacad ayaynu rabnaa. Okay, smart watch ayaad ku qori doonteen. Qoraalka halkaas ayaan idin soo saarayaa. Ku qora smart watch, ku qora. Kadibna waxaad arkaysaa saacadooyin fara badan oo aad u qurux badan inay halkaani kaaga soo muuqan doonaan. Marka midaa rabtid ayaad kala degi kartaa. Sidoo kale smart watch for men haddii aad raacsisid, yacni for men waxay u taagan tahay kuwa nimanka loogu talagalay unbay u taagan tahay. Balse markaad sidaas yeesho, waxay noqonaysaa inay kuu soo baxaan saacadooyin fara badan oo rag iyo dumar iskugu jira. Marka ma kala fahmi kartid. Marka sidaa darteed waxaa ku qoraysaa smart watches. Okay, smart watches markaad ku qorto, for women ayaa halkaani raacsan. Waa khalad, sorry, for men waay, yacni nimanka kuwooda ayaynu rabnaa. Kadib marka sidaan ay kugu soo baxi doonaan saacadooyinka hadeer kuu soo muuqanayo dhammaan waa saacadooyinka ragga loogu talagalay ee ma ahan kuwa dumarka. Okay, marka saacadan ayaan lasoo degayaa. Idinkana sidoo kale waad helaysiin haddii aad qoraalkaas si sax u qortaan. Kadibna waxaan ku dhufanayaa saddexdaas dhibcood, kadibna download ayaan dhihi doonaa. Haddeer sidaad arkaysa, saacadda ayaa lee dejiyey. Kadib waxaan tagi doonaa Google si aan iskaga remove gareeyo backgroundka. Okay, waxaanu tagaynaa remove BG. Waa taqaanin, haddeer idinma barayo. Kadibna waxaan remove BG ku sameyn doonaa saacaddii aynu la soo degnay. Okay, waxaanu soo guda galnay remove BG geena. Kadibna upload image ayaan dhihi doonaa oo waxaan soo gashani doonaa sawirkii aan haddeer la soo degay. Kadibna waxaa la sameyn doonaa backgroundka ayaa laga jarayaa si yaroo fudud. Si aad arkaysa, hadeer backgroundkii ayaa laga rabay. Kadibna waan degsanayaa ama download ayaan dhihi doonaa. Markaan sidaasi usoo remove garayno, waxaynu soo galaynaa applicationka PixelLab ayaynu kusoo noqonaynaa. Kadibna sidaan ayuu inoo ah oo walba qoraalkii waan iska delete gareynay haddeer. Marka waxaan sameyn doonaa wax waliba oo aan rabno ayaan bartaan soo dhiganaynaa. Ugu horeyn plus dooro, kadibna shape soo dooro. Kadib markaad shape sidaas u doorato, shapekaaga ka dhig shape sidaasi oo kale ah ama shape yacni circle ah ka dhig. Circle oo kale u yara bedel shapekaaga oo ha noqdo qaabkaasi ha ahaado oo boqolka oo kale ka dhigo halkaasi. Markaad sidaas yeesho kadib, shapekaaga colorkaad doontid si color haddii aad rabto colorada jaalaha ah ama colorka cagaarka ah. Marka colorka xilligaas adiga leedahay colorkan isticmaal ayaad siin kartaa. Okay, aniga hadeer colorkaasi ayaynu siinaynaa shapekeena. Kadibna sidaasi ayaan u yara rogaynaa. Waad rogaysaa. Markaad sidaas u yarogto kadib, waxaad sameyn doontaa shapeka ayaad yara weyneyn doontaa. Halkaasi oo kale ayaad sidaas u gelinaysaa. Geeskaasi ayaad gelin doontaa ama ayaad ku aadin doontaa shapekii aad soo samaysatay. Okay, markaynu haddeer shapeka sidaan halkan u geyno, shapekan waxaynu gelin doonaa stroke ayaynu gelinaynaa. Sidaanu soo wad, qaybtan strokega soo fur. Strokega colorkaasi caddaanka ku ahaado oo ilaa iyo saddex oo kale kasoo dooro. Haddeer marka waxaan sameyn doonaa, asigoo sidaas inoo ah ayaan waxaan soo dooranaynaa shape cusub ayaynu kusoo darsanaynaa. Kadib shapekeeni sidiisa oo kale ayaan ka dhigi doonaa ama shape circle ah. Kadibna waxaan sameyn doonaa opacityga ayaynu waxaan ka dhigi doonaa 0. Kadibna waxaan tagi doonaa stroke oo stroke ayaynu soo dooranaynaa oo ilaa iyo 5 oo kale ayaynu strokegeena kasoo dhiganaynaa. Strokega colorkiisa waxaad soo siin doontaa colorka cadaanka ah iska soo sii oo colorkaasi ayaa okay ah. Kadibna tick iska soo dheh.
Markaad tick kusoo dhacdo, asigana sidii dayo oo kale ayaad weer qaloocinaysaa. Kadibna waxaad geen doontaa qaybtaasi ayaad geenaysaa, adigoo geeska gelinaya keliya, sidaasina geeska kale bannaanka iga geenaya. Sidaasi ayaad yeeli doontaa. Okay, markaad sidaasi halkaas u dul saarto oo shape-kaaga wuxuu u muuqdaa shape aan inaba caadi ahayn oo fantastic ah ayuu u muuqdaa. Kadib haddeer si toos waxaan ugu soo dari doonaa saacadda. Okay, plus ayaan dooranaynaa, kadibna from gallery, kadibna waxaan kusoo dari doonaa saacadda aynu kusoo sameynay remove BG-ga, waa saacaddaasi. Kadibna tick ayaan soo dhahayaa. Sidaad arkaysa, haddeer halkaan saacaddii ayaa inoo soo gashay. Saacadda waxaynu rabnaa inaan ku aadino shape-kaasi, dushiisa ayaynu ku aadinaynaa. Okay, wax yar shape-ka haddii uu ku gaaban yahay, sidaas oo kale usoo dheeree oo shape-ka intaas oo kale sidaas ugu soo yaro dhigo. Saacadda xoogaa yaree oo qaybtaasi sidaasi u dulgee. Okay, halkaasi dulgee oo halkaasi aynu ka rabnaa inuu sidaas oo kale u muuqdo ayaynu doonaynaa, oo si qurux badan ay halkaas ugu soo baxdo. Sidaad arkaysa, haddeer saacadda halkaas ay inoo saaran tahay. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa waxyaabihii aynu u baahannahay ayaynu kusoo darsanaynaa. Okay, marka haddeer waxaynu sameyn doonaa, waxaan ku qori doonaa erayo. Tusaalehaan waxaan ku qorayaa qoraal ayaan ku qoraynaa. Okay, super ayaan halkan ku qorayaa, super ayaan halkan ku qorayaa. Kadib markaa super sidaas u qoro, waxaan soo dhihi doonaa tick ayaynu soo dhehaynaa. Markaynu tick soo dhahayno, waynu weyneyn doonaa qoraalka. Size-ka ka kordhi ama zoom soo dheh, labada midoodba waad samayn kartaa. Okay, marka superkaaga sidaas halkaani ha kuugu soo galo oo qaybtaasi oo kale saaro. Haddii aad rabto colorka waad ka bedeli kartaa oo colorkaasi waad sii kartaa, oo colorkii aad soo siisay saacadda oo kale gadaasheeda backgroundka ah ayaad siin kartaa. Sidoo kale haddii hadhowdii uu ku cajib gelin waayo, waad iska bedeleysaa. Okay, textiga iska bedel haddii aad rabto. Imaa qaybtaani AB Font, kadibna superkaaga qaabkaad doonto ayay kuu qormi doontaa ama ayaad u qoran doontaa. Okay, waa ujeedaa meeshaani qoraal fara badan ayuu leeyahay, waadna taqaaniin. Midkaa rabtid kasoo dooro ama midkii adiga aad is leedahay wuu kusoo baxayaa ama wuu kuu qurux badan yahay. Okay, aniga haddaan midkaani iskaga deynayaa, kadibna halkaani ayaan sidaasi usoo yaro saari doonaa. Okay, qaybtaas hoos oo kale usoo yaro deji. Okay, markaas sidaan yeelo kadib waxaan halkan ku qori doonaa sell ayaan ku qori doonaa. Okay, sell. Okay, sell ayaan halkan ku qoraynaa. S-ta koowaad S weyn kadhib ka dhig, kadibna wixii kale iska yaree. Markaad sell sidaas ugu qorto, sidaan ayaad halkan usoo dhigi doontaa. Super sell ay isku noqdeen oo yacni waa iibsigii ugu wanaagsanaa ama ugu fiicnaa waa. Okay, kadib AB Font imaaw, super sellkaaga sidaa rabtid ka yeelo oo fartaa rabtid saaro, adiga ayay kugu xiran tahay, midda ku qanciso ayaad ka dhiganaysaa. Okay, marka aniga fartaas oo kale ayaan jeclahay, halkaas ayaan iska soo saartay, sidaas ayayna ugu soo qorantay. Markaan sidaan ugu soo qorto super sell, kadib waxaan kusoo darsani doonaa shape yar ayaan kusoo darsanaynaa, shapekaas oo tilmaamaya shop now ama shaygani iibso oo kale ayuu tilmaamaya. Okay, plus ayaan dooranaya, kadibna shape, kadibna shapekeyga waxaan ka dhigi doonaa shapeka noocaas ah. Kadibna waxaan kusoo yaro dhigi doonaa halkaasi ayaynu soo yaro dhiganaynaa. Okay, marka shapeka haddii aad rabto colorka waad ka bedeli kartaa oo colorka xilligaas aad is leedahay wuu kugu soo baxayaa ama colorkaasi oo saacadda ka dambeeya oo kale ayaad iska siinaysaa. Kadibna tick ayaad soo dhihi doontaa. Markaad sidaas soo dhahdo, shop now ayaan ku qori doonaa. Okay, shop now ayaan ku qoraynaa. Haddeer yacni iibso oo kale ama haddeer gado ayay u taagan tahay shop now. Okay, S-ta koowaad S weyn ha ahaato, kadibna wixii kale iska caadi waa. Tusaalehaan xataa nowda hataa waxaa fiican inaad ka dhigtid N weyn inaad ka dhigtid. Okay, shop now. Okay, sidaas halkaas ugu soo baxdo oo halkaasaad dhigaysa. Xoogaa shapekan iska yara iska yaree oo shape macquul ha ahaado. Kadib waxaad ka bedeleysaa colorka. Okay, colorkaasi madowga ayaad siinaysaa. Kadib haddeer marka waxaad samaynaysaa, waxaad tagi doontaa AB Font. Haddii ay fartaasi ku qancinin, farta iska soo bedel, qaybtaan imaw, farta ku qanciso ka soo dhigo. Okay, adiga ayay kugu xiran tahay farta ku qancido inaad ka dhigato, adiga ayay kaaga xiran tahay midaasi. Okay, kadib sidaas oo kale ayaad yeeli kartaa. Okay, shop now, far alaala fartaa kusoo darsato. Kadib markaa kusoo darsato waad iska hagaajinaysaa. Waa ujeeda, waxaanoo idil waa farooyin aada u qurux badan. Marka adiga midda ku qanciso Aad is leedahay designkaaga aad ay ugu wanaagsan tahay, halkaani soo dhigo ama soo saaro. Okay, aniga deer midaani ayaan ku daynaynaa. Sidaas oo kale aynu rabnaa inay inoo ahaato oo "Shop now" sidaas inay inoogu qoranto ayaynu doonaynaa. Haddeer marka waxaa inoo xiga waxyaabihii kale aynu u baahneen ama aan kusoo darsan lahayn aynu kusoo darsanaynaa. Okay, marka haddeer waxaanu u baahanna ugu horeyn horta backgroundka markuu wato designkeena uma muuqdo mid qurux badan. Marka designka waa muhiim backgroundka inaad iska saxdo. Marka qaybta backgroundka ayaa imaanaynaa, colorska backgroundka inoogu habboon ayaan kasoo dhigani doonaa. Sidaad arkaysa, ugu horeyn markaan backgroundkan doortay, designkii wuxuu u muuqday design aada u qurux badan. Marka ka waran haddii aan colorada kale sii doorano oo color aada u qurux badan ayna soo baxayo? Qaybta color imaw oo color sax ah dooro. Haddeer waad ujeedaa, colorkaani ma qurux badna. Midkaani xigo waa iska macquul. Kanna waa sidoo kale aad buu u qurux badan yahay. Macquul lama dhihi karo, kan aad buu u qurux badan yahay ayuu marayaa. Okay, kuwo kale aan sii fiirino. Madowga ayaa kasii daranba, waa inaba caadi ma ahan. Marka aan sii wadno, waxaynu rabno ayaynu ka dooranaynaa. Bes keliya waxaan ku tusinayaa colorskaasi. Okay, waa ujeedaa marka color uu kusoo baxayaa jiro sheyga iyo color uu kusoo baxaynin. Haddaa aragtata cagaarka oo kale wuu kusoo baxayaa. Haddeer ayaan kuu sheegayaa colorada uu kusoo baxi karo. Colorkani boorboorka oo kale ah wuu kusoo baxayaa. Sidoo kale wuxuu kusoo baxi doonaa colorkani cagaarka ah. Sidoo kale wuxuu kusoo baxayaa colorka baluuga ah. Sidoo kale wuxuu kusoo baxayaa colorkani madowga saxda ah. Sidoo kale colorkani baluuga haddaad heli karto, oo sidoo kale baluugani kale asigana. Colorada baluuga inaba caadi ma ahan, balse jaalaha isku taabanin. Coloradan kale iska soo isticmaal, cadaankana ha isticmaalin sidoo kale. Balse colorada kale xoogaa waa iska macquul, balse colorada ugu badan aad isticmaalaysid ha noqdo colorka baluuga ah ama colorka madowga ah. Labadaas ayaan kula talin lahaa. Okay, haddaan marka madowgan ayaan iskaga soo dayn doonaa. Kadib waxaanu soo dhammaystiraynaa waxyaabihii kale aynu u baahnayn. Waan qurxin doonaa, tick ayaynu soo dhahaynaa. Haddeer ayaynu u qurxin doonaa ama gudaha usii gali doonaa. Okay, marka waxaan u baahanahay iconka telefoonka, yacni Supercellkan oo saacadan la iibsanayo, halkii lagala soo xiriiri karaa, number ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale haddii ay leedahay yacni sida bar Facebook ah ama bar yacni TikTok ah. Sidaad haddeer ka warhaysaan, ganacsiyada waxaa lagu xayeysiistaa sida Facebooka, TikToka iyo Instagram. Waxaa jiro Facebooka qayb dhan oo marketing ah oo yacni sida suuq oo kale ah. Wax weliba ayaa lasoo geliyaa ama shay weliba ayaa lasoo dhigaa. Haddii aad rabtaan haddeer hataa waa idin tusi karaa haddii aad fahansaneen qaarkiina. Waxaynu aadaynaa Facebookgeena, kadibna waxaynu tagi doonaa qaybta marketing. Waxaan ku tusi doonaa inaad arki doonto waxyaabaha la iibgeynayo. Okay, haddeer waa ujeeddaa, halkan waxaa lagu gadayaa makiinadaasi oo kale. Qiimo ayay leedahay. Marka qiimaheeda waa ujeedaa, $18 waa. Haddii waxaa lagu dhahay waa makiinad casriya, waana mid tayo sareysa, hadda soo dalbo, durba hel ayaa lagu dhahay. $18 ayaa kaa xigto. Magaalada Muqdisho laga helaa. Waa ujeedaa, saacaddan hadda waa la iibinoyaa, balse saacaddan haddeer wax poster ah looma soo sameynin. Okay, qofkan oo kale ama suuqleydan oo kale adiga ayay ku baahan tahay. Waa ujeedaa haddeer saacaddaani sida aan u qurxinayn uma qurux badna, oo keliya saacaddii ayaa lasoo qaatay, background caddaan ayaa la saaray. Marka dadahan oo kale waxay u baahan yihiin qof graphic design ah ama graphic designer ah. Waxyaabahan aad ujeeda dhan waa iibin. Halkaani waa lagu iibinoyaa, microfonkan waa la iibinoyaa, sidoo kale kaamirada halkaasi kaaga muuqatay waa la iibinoyaa, oo waa online marketing, waa toos inaad wax u iibsato. Waa ujeeda, adeer wuxuu i keenay dhanka iyo WhatsAppkeyga, balse ma rabo inaan halkaasi aan kusii jiraado. Dib aan ugu soo laabto, kadibna aan ku yaro tuso qaybtaani. Waa ujeedaa halkaani, yacni badeeco unbaa lagu iibiyaa. Waa marketing, waa suuq oo kale. Market waa meel suuq ah. Waa ujeedaa. Marka waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Aan kasoo yaro noqono oo aan u noqono designkeena. Waxaan idin fahansiinaya keliya suuqgeynta faa'iidada ay leedahay ama halka aad aga shaqaysan karto. Yacni dadkaas oo kale haddii aad portfoliodooda ama meelahooda aad kala xiriirto, posters noocan aad u dirto, xayeysiiska qaabkan ayaa idinku sameyna aad dhahdo, laga yaab inay ku siiyaan ama inaad shaqo ka hesho xitaa oo aad ugu samayn karto adigoo gurigaaga jooga. Poster unbay kugu soo dirayaan, kadibna waad u design gareynaysaa adigoo lacag macquul ah kaga qaadanayo.
Okay, aynu usii gudubno designkeena iyo qeybtiisa xiga. Waxaynu haddeer kusoo darsani doonaa waxyaabo qurxin ah ama waxyaabo qurxin qaabilsan, iyo sidoo kale inuu jiro discount oo kale. Okay, plus ayaan dooranaya, shape ayaan soo dooranaya, halkaasi buuxi radiuska. Kadibna shapekeyga waxaan ka dhigi doonaa colorkaasi jaalaha ah ayaynu isticmaalaynaa. Okay, kadibna tick ayaan soo dhahayaa, oo saacadani waxaa ku socda ayaan leeyahay big discount ayaa jiro oo kale, oo discount ayaa jiro halkaani. Markaa sidaan usoo yaro dhigo, kadib waxaan soo qori doonaa qoraal. Qoraalkaas ii door madowga ah, kadibna copy iga ay samee ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka 50% ayaan qoraya. Okay, 50% oo discount ayaa jira camal. Okay, 50% ayaad dhihi kartaa. Kadib marka haddii aad rabtana discount waad qori kartaa, caadi u qor discount, caadi waa u qori kartaa, waan ku tusinayaa. Okay, kadibna okay ayaan soo dhahaynaa. Markaynu okay soo dhahno kadib, qoraalka ayaynu sidaasi iska yeeli doonaa. Okay, qoraalka yaree, kadib halkaasi kusoo yara aadi oo qeybtaasi ayaad sidaas u saareysaa. Marka discountiga waa 50%, oo yacni saacadani haddii aad u iib tagto 50% ayaa discount lagu sameyn doonaa. Okay, AB font ayaynu imaanaynaa, kadibna farta waan iska bedelaynaa, maadaama ay fartaasi ina qancinin, waan iska yara bedelaynaa oo far macquul ah ayaynu soo saaranaynaa. Okay, AB font. Okay, far macquul ah ayaynu soo saaranaynaa oo xoogaa ku yaro qurux badan ayaynu soo saaranaynaa. Okay, halkaani ayaan usii wadaya ilaa aan ka arko mid iyaro qancida ama aan isdhihi karo way kusoo baxaysaa. Okay, intaan waxaan raadinaya keliya waa far i qancida, adigana waad raadsanaysaa. Okay, aka welwelin, adigana raadso. Haddii kuwaasi dhan ay ku qancin waayeen, halkaani kasoo doono oo far ku qancida raadso marka. Okay, sidaas oo kale ayaad yeelaysaa. Kadibna shapekaas iska yaree xoogaa oo halkaas oo kale ayaa la rabaa. Discountiga waa 50%. Saacaddan haddii yacni la gadayo oo kale $80 oo kale, $40 ayaa lagaa siinaya ayay u taagan tahay discountiga. Wax kale ma ahan, waa 50%, yacni 50-50 waa. Okay, kadib waynu ka soconaynaa, waxaan dooranaynaa plus, kadibna shape ayaan soo dooranayaa. Markaan soo doorto shapeka, waxaan soo furayaa halkaani. Kadib shapekaani kora ujeedo ayaad soo dooranaysaa. Opacityga 0 ka dhig. Kadib imaa stroke, strokegani wad ilaa iyo 5 ama 6 ka dhig. Okay, 6 hataa ka dhig. Marka strokega colorkiisa imow oo colorka waxaad ka dhigataa colorka saacadda u isticmaashay backgroundkeeda. Kadibna ama color cadaan xataa ka dhigo. Okay, aan dhahno color cadaan ayaynu ka dhiganaynaa. Okay, kadibna tick ayaynu dhihaynaa, waynu yareynaynaa. Okay, sidaas u yaree keliya, intaani waa qurxin. Okay, sidaas oo kale halkaasi ayaan dhiganaynaa. Waxay u taagan tahay keliya qurxin, ma ahan yacni wax hadeer la dhihi karo waa design, balse designka waxaaba ka mid ah inaad qurxiso, copy ka sameyso midkaasi. Sidoo kale bartaani oo kale ayaad dhiganaysaa midka kale, sidaas u yara jeedi, asigana halkaani sidaas usoo yaro dhigo. Okay, halkaasi ayaad asigana dhiganaysaa. Midaani ma ahan aan ku dhahay, sidaan kuu sheegay, design ma ahan, balse wuxuu ka qayb qaadanayaa design qurux badan inaad soo saarto. Okay, haddana marka waxaa inoo xiga callkii laga heli lahaa markaynu u baahano saacadan oo kale. Haddii aad u baahanto, halkee kala soo xiriiri kartaa? Haddii aad u baahato, halka aad kala soo xiriiri karto. Okay, marka waxaan kusoo darsani doonaa icon mobile ayaan soo dooranayaa. Adigana sidoo kale waad soo dooran kartaa. Waa taqaanaa halka loogala soo dego iconka mobileka, kuuma sheegaya hadeer, balse aniga icon ayaan mobilkeyga kasoo raadsanayaa. Sidaan filayo icon ayaan haystaa. Okay, iconkeyga ayaan toos usoo dooran doonaa. Okay, waa kina iconkeyga, waan la soo baxay. Kadib iconkan waxaan sameyn doonaa colorka ayaynu ka bedelaynaa, oo color waxaanu u yeelaynaa colorka oo jaalaha oo kale, ama colorkaasi ayaynu ku soconaynaa, nashqadaasi ayaynu ku soconaynaa. Kadibna halkaani ayaynu soo dhiganaynaa. Okay, qofka hadduu saacaddan u baahan yahay, halkuu igala soo xiriiri karo ayaa nambarkeyga ahaan halkaan usoo saaranayaa. Callka iska yaree xoogaa, sidaas oo kale halkaas usoo yaro dhig, midkaasina yaree. Okay, iska yaree, waa keliya qurxin.
Kaas xitaa iska yaree isigana, maadaama ay qurxin un lay qaabilsan yihiin. Muhiimadda ay tahay designkani kale ama nashqadahani kale ayaa muhiimadda ay tahay inaad si fiican usoo saarto. Kuwaasi waa qurxin keliya ama waxyaabo dheeraad ah oo aad designkaaga kusii qurxisanayso. Okay, hadeer marka "Call us now" ayaan ku qoraynaa. Okay, edit ayaan ku dhufanaynaa. "Call us now" ayaan ku qoraynaa. Okay, "Call us now" ayaan ku qoraynaa. Okay, us-ta ka dhig midka ugu horeeyo farwaaweyn, kadibna sidaasi soo yeel. "Call us now" ayaan halkaasi sidaas usoo saaranaynaa. "Call us now" marka haddii aad rabto farta ka soo bedel, AB Font tag. Waa idin sheegay nashqadeen haddii ay jirto shaqada way culus tahay. Marka AB Font imaw, kadibna dooro farta aad rabto ama farta aad isleedahay wuu kusoo baxayaa call us nowgaaga. Kadibna sidaas halkaas usoo saaro. Marka halkaas soo saarato, hoos waxaad soo dhigi doontaa nambarka lagala soo xiriirayo ayaad soo dhigaysaa. Okay, fartan ayaan copy dhihi doonaa, copy, kadibna edit ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan dhihi doonaa +252 waa furaha dalka, 061 ayaad ka bilaabaysaa. Marka adiga waxaa rabtid ka bilaab, furaha dalkaaga ka bilaabo, dhib ma lahan, ama furaha meesha aad joogto. Lafafka way kala duwan yihiin, marka laftaa rabtid ka soo dhigo. Okay, anigaad Hormuuddeena inta ka shaqeysa ayaan dooranayaa. 7376335 waa nambarkeyga koowaad. Nambar kale ligala soo xiriiri karo haddii aan rabo waan ku dari karaa, haddii aan raban waa iska dayn karaa, balse halkaa nambar ayaan ku simayaa. Okay, kadibna halkaasi ayaan soo dhiganayaa. Okay, qaybtaasi hoose ayaan sidaas ugu soo aadinayaa. Sidoo kale waxaa jiro yani meelo laiskala xiriiri karo, sida icon, sidaan kuu sheegay, social media, sida social media Facebook, TikTok, Instagram. Okay, waxaan soo dooranaynaa icons. Waxaa imaan doontaa Google-kaaga soo furo, Google-kaaga soo furo, ka noqo midkaani. Kadib waxaan qoraynaa Facebook oo kale. Waxaan sidoo kale qoraynaa Facebook, Instagram. Okay, Instagram, sidoo kale TikTok oo kale ayaynu qoraynaa oo logo ah ayaynu u baahannahay. Waa hore ayaan usoo baranay, haddeer kuguma cusba. Sheygaani hore ayaan usoo isticmaalnay. Haddii aad xasuusataan, xiliga Jamca Mubaarak poster aan sameynaynay ayaan soo isticmaalnay sida aan filayo. Okay, haddeer marka waxaan la degi doonaa midkaani. Kadib waa riixaysaa, download ee dooranaysaa. Haddeer waa nolo dejinaya sidaad arkayso. Kadib waxaa imaan doonaa isla Google-ka. Intaan kasoo noqonin ama aan iska dayno oo waan ka saari karnaa colorkaasi background-ka ah. Waxaanu dib ugu noqonaynaa applicationkeenii PixelLab. Okay, PixelLabkeena ayaynu dib usoo furanaynaa. Markaynu haddeer PixelLabkeena dib usoo furano, waxaan kusoo darsan doonaa haddeer nashqadii aynu la soo degnay. Plus soo dooro, kadibna add soo dheh, kadibna tick soo dheh, kadibna imow halka ay ku qoran tahay erase color, kadibna fur oo tick saaro. Haddeer sidaad arkaysa, waxaad iska saartay backgroundkii ayaad iska bixisay. Kadib xoogaa halkaani waad wadi kartaa intensityga ama tolerancega waa okay. Halkaasi sidaas oo kale ayaan usoo dhiganaynaa. Yacni waa halka nagala soo xiriiri karo ama accounts-ka aynu leenahay magacyada ku qoran ayaan halkaani soo dhigi doonaa. Okay, marka haddeer sidaas oo kale ayaan halkaani usoo saaranay. Kadibna color ayaynu soo furaynaa. Okay, qaybta color ayaad furaysaa, kadib color ayuu yeelanayaa. Marka colorka cadaanka ayay ka dhigan doonaa. Adigana sidaa sidoo kale colorkaasi cadaanka saaro. Sidaad halkaani ka aragtaba, colorka cadaanka ayaan anigu saartay. Okay, kadib waxaan soo qorayaa halka ligala soo xiriiri karo camal ama accounts-keyga wax ku qoran. Okay, haddeer marka copy ayaan qoraalkaas dhihi doonaa. Accounts-keyga waxaa ku qoran tusaale ahaan Cadow Shop ayaa ugu qoran. Maadaama aan ahay qof wax iibiyo, waa qasab shop iyo waxyaabahaas inay i raacdo ama yay ku raaceen xitaa, balse mar waliba isku day waxa meesha accounts-kaasi inaad magacooda hayso. Okay, Cadow Shop oo kale ayaan accounts-keyga inoo ah. Sidaas oo kale ayaan halkaas usoo saaranaynaa. Okay, Cadow Shop ayaa accounts-keena ka dhiganaynaa. Okay, kadibna waxyaabihii kaloo saxitaankaaga baahan iska hagaaji. Kan oo kale hadeer iska soo dooro, stroke geli. Tusaale ahaan stroke ayaynu ku fiirinaynaa. Kadibna waa kaa colorka xoogaa uu soo yara muuqan doonaa oo waa qurxin sidaan kuu sheegay. Kanasna dooro, stroke geli sidoo kale. Okay, strokegiisa soo fur, kadibna waad iska soo tick gareynaysaa sidaad arkaysa. Hadeer marka waxaanu sameynay Design ayaynu sameynay oo macquul ah oo la qaadan karo. Designkan waa design macquul ah aan inaba caadi ahayn. Xitaa kuma lihi waa macquul, waa design aan inaba caadi ahayn ayaan ku leeyahay. Okay, marka backgroundska waad soo aragteen, ani sidaan ayaan ku seefanayaa. Kadibna save as image. Okay, kadibna waxaad dooranaysaa ultra, kadibna save to gallery. Okay, haddeer aan isla aragno nashqadii aynu soo sameysanay. Galleryga mobilkeena ayaynu soo gelaynaa, kadibna waan isla arki doonaa. Sidaad arkayso, super sale ayaa halkan ugu qoran, waa iibkii ugu wanaagsanaa oo kale ay u taagan tahay. Shop now, haddeer iibso oo kale. Sidoo kale nambarka lagala soo xiriiri karo, discount 50% ayaa jirto. Sidoo kale accountskeega waxa igu qoran ama social media Cadow Shop iyo saacaddii oo smartigii ahaa aynu halkaani ku sameynay. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, inaad cashirka ila fahamteen. Teeda kale, aan isku dayo inaad mar waliba xirfadihiina aad meelaha kale ku kordhisaan, keliya ku ekaanin cashiradan aan aniga idinsoo dhigayo, oo isku dayo inaad waxyaabo kale dheeraad aad sii barataan, sida YouTube, inaad TikTok aad kasii barataan. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, sida quruxda badan ee aad inoola dadaalaysaan. Inta aan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.